Shalay waxaa ka dhacay, muxuu ahay, Xamar wax oo waxay ahayd aad loola fajaco. Wasiirka ciyaaraha oo ciyaar banadayo waa lala yaabay. Kolley aniga maaragtay weli ma soo arkin wasiir noocaasa, laakiin waxaan dhihi lahaa wasiir nin yaraa tahay, dhallinyaraa, waa kaa qaldanta baasha. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina mowlaana Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam, amaa bacdu. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan isugu nimaado taariikh oo kubadda cagta badbaadadeeda ah. Xiriirkii hore oo faashilka ahay guddoomiyaha kumeelgaarka lagu bedelay caleemisaarkiisii iyo muxuu ahay shir, maxaa la dhahaa, shirka caadiga ahay ee xiriirka sanadlaha oo aan isugu nimid maanta waa taariikh weyn. Muxuu ahay, isboortiga Soomaaliyana horumar iyo barwaaqo ayaan u rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Kooxaha ku dhiiraday inay xiriirkan badbaadiyaanne waxaan leeyahay mahadda idinka gaarto, waad mahadsantihiin. Haddaanan la helin dad ku dhiirado isbeddelka maaragtay, muxuu ahay, dadkan faashilka ah weligood waa joogi lahaayeen. Xoogaada yartaa ee ku hartay ee islahaya wada ku soo noolaa doonaa xiriirkii meesha laga beddelayna waxaan leenahay isku waxaan nahay, isku guruubaan nahay, isku tiimaan nahay, diyaaraan idiin nahay. Xiriirkaas faashilka ah waa ogahay inaadna kula joogin kalsooni, waa ogahay inaadna kula joogin waxqabad. Waxaan dhihi lahaa idinkana nagu soo biira xoogaada yartaa ee islah yoonu idinku soo noolaanin. Dhinaca kale, wasiirka isboortiga iyo ciyaaraha shalay waxaa ka dhacay, muxuu ahay, Xamar wax oo waxay ahayd aad loola fajaco. Maxaa yeelay Soomaaliya kubaddeeda cagta waxay aad u horumartay markii la helay garoomada gaarka loo leeyahay ee maaragtay xaafadaha laga sameeyey, dadka ganacsada ay sameeyeen. Cayaar shalay ka dhacaysay garoon macquul oo dad gaar u leeyihiin, aan dhehe sorry, garoon tayo ee dad qaar gaar ganacsataa qaas u leeyihiin oo private ah, inuu wasiirka u diro ciidamo oo yidhaha hala joojiyo, halka uu asiga abaabuli lahaa ciyaaraha oo maaragtay oo maaragtay isku dubaridi lahay inuu asiga joojiyo. Waxaan la yaabay noqotay wasiirka ciyaaraha oo ciyaar banadayo waa lala yaabay. Kolley aniga maaragtay weli ma soo arkin wasiir noocaasa, laakiin waxaan dhihi lahaa wasiir nin yaraa tahay, dhallinyaraa, waa kaa qaldanta baasha. Cali Shiine constitution uu nagula joogaa, sharcigu ku joogaa. Haddii sharciga uu ku xadgudbane, muxuu ahay, sharcigaa wax ka qabanayo. Adiga wasaaraddaa tahay, siyaasadda guud ee isboortigaa la rabaa inaad maaragta hagto, laakiin inaad ciyaar banato waxay ahayd maaragtay wax yaab leh. Aniga ma qabo in maaragtay, maxaa la dhahaa, madaxtooyada maaragtay saas iyo madaxtooyada maaragtay ku xiran yahay iyo wasiir madaxtooyada laga soo wasiirka waxaan leeyahay garaadkiisa intaas la ekahay. Aniga Xasan Sheekhna ku eedeyn maayo, cid kalena ku eedeyn maayo, laakiin garaadkiisa intaas la ekahay, because asagoo wasiirkii ciyaaraha inuu ciyaar banido wax yaab leh noqotay. Taasna waxaan leeyahay maaragtay dib ha isugu laabto wasiirka. Kooxaha ku dhiiraday mar labaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, saxaafadda waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala isbeddel khayr qabaan rajaynaynaa. Insha Allahu tacaala isboorti horumar aan rajaynaynaa. Insha Allahu tacaala isboorti aan qabiil ku dhisnayn ee Soomaalida dhan maaragtay ay qof kasta oo isboorti ah u furan ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.